Meel kasta gacan baa saa u galaysaa. Waxay dhaha, "War naga qabo, war naga qabo, war naga qabo." 7 daqiiqa markaan marinayo hal qof qolkii kuma soo harin hal qof.
Xagee goorma weeye? Goorma weeye, Amiro?
Ma marka lagu soo baloogayaa?
Waa marka laisoo baloogayaa qolka.
Qolkee weeye?
Qolka Raxanreeb intaan tegey.
Raxanreeb.
Haa, ma isagaa joogay?
Asagaa jooga.
Isagaa joogay.
Aqoon-yahan.
Waa habeenkuu joogay, haa.
Haa.
Aqoon-yahan soo dhawow.
Markaasa waxaa idhi 10 daqiiqa isiimaa dowladda federaalka inay Shabaab tahay baan caddayn in alla intii Shabaab iyadoo xilka haysaan dabada u qabta. Habartiina baarqabna waa fadhidaa. Warqabo, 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 haa. 7 daqiiqa markaan marinayo subkanay hal qof qolka ma saarin, madax iska wada taabtay.
Foolxumaa laydinku riday.
Ikaaraleyda ku ikaarida ku dhacay.
Saanay soo
Dadkii maxaa kiciyaa dadkii dee kulle argixis. Kulle argixisa.
Qofkan busaaq miyaa? Goormaa u dambeysay qoftii busaaq ahayd?
Haa. Busaad.
Waa hurdaa.
Busaad waa mashquulsantaha u malaynaya.
Muudka way ka baxsan tahay.
Dhowr jeeroo hore amuud geliya haddaa, laakiin way hadlaysa caadi, waa nala joogtay malaa haddeer mashquul.
Ah. Wallaahi bilaahi.
Marka dadkan ma aragtay, wallaahi bilaa waa dad argaxiso caadiyaan ku
Shaqo kaleba odagaani male, marna chicken buu xayeysiiyaa, marna wuu soo habaartamaa.
Alla ma quska keen seeraay xanuunay.
Shaqa la'aan baa ku dhacday. Marka maxaa tiri qofta la dhaho Aaminoy, ma hadda ka hor buu odagii yaa cashuurta ka qaadi jiray baa tiri, odagaan maxay u dhinnaa?
Odaygaan waxbaa ka siiya. Odaygaan fiiri, waa nin weyn, xuduud ma lihin, dowladdii dhexaan siyaasad ku hayno gacanta kuma hayo, caruurnima ma hayso. Hadduu kolley wax cabo muddo yar ma cabayno, waxay la tahay wixiisa wuu la qabsaday, hadda kuma kicin kadho qarasta. Waa oo deegaanku jooga dad xishooda ma weyna joogin. Hadduu tan iyo waagii Beledweyne canshuurta laga qaaday dhibgaartay, dee caadi muu sheegto. Innaga ilaa waxba iskuma hayna ninkaani, waxaan isku haynaa ma jiro.
Maqlayn maanta dhan, maanta dhan waa hadlayay khadkan, mana lay maqlo, waa yaabay.
Busaaday kuma maqlayn inaadeer, haddaan ku maqlay.
Marka waanaa maqlay.
Way ka baxsantaa dhahay muudka.
Bisaade. War ku socda, waa tukanayaa, ku socda salaad bay soo gashay.
Haa, waa isku nuudka igu dhig Malaynaya hadaaye waxaan maqlayay idinkoo ka hadlaya yarta reer waqooyiga ahoo muxuu ahaa magaceedii, Gobson. Gobson Xasan wiilkiisii baa lagu fariisiiyey, hadda reerkay ka mid tahay. Nuq dambe ma hadli kartaa, car dib dambe iyadoo inka u hadlaysa arka.
Walle warheedha xukuumadda isguurguursigaa la dhahaa ma la guursaday?
Xukuumadda waa qaar dambe nin allaale ninkii nafi ku jirtaba qof bay ku fariisinayaa.
Haye.
Oo marka saas xukuumadda ma lagu haysanayaa?
Waa saasay la tahay iyaga.
Maxaa ka leedahay argagixisadii? Ayaga waa la heshiiyey, 50-50 bay kala qaadanayaan.
Wadanka inuu idhiib 50-50 ma jiro, wadanka inuu u dhiibuu rabaa iyaga.
Maya, wuxuu dareemay inay xoog ugu macnaha inay xoog ku qaadanayaan waddanka. Marka wuxuu yidhi xoogba maxaa ku falaysan, anaa idin dhiibaayeen.
War waxa kan ninka wargagaxisada haysta soo walaalkiis maaha? Maxaa idinku dhacay?
Ha, marka dambe, marka horeba waxaa la rabay ciidamada loo leynayay barnaamijka noocaas u ah.
Kee waay walaalkiis?
Kaba ku tukade Kaba ku tukada Samson waa in adeerkii
Keebay walaalo yihiin?
Tukada waa walaalo, waa ilma adeer ruma.
rumaya.
Kaba ku tukada ma reerkiisaa?
Waa wacaysla weliba maxaa kugu dhacay?
Waa ilma adeer ruma. Waa ilma adeer rumaa la yidhi.
Allah.
Marka aad bay dadkan ayadan isugu milmaayeen.
Labadooda madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ha kala noqdo.
Haa, ha kala qaataan.
Kaba ku tukada madaxweynaha laga dhigo. Ilaayo maganta annaga dirbi dheer baa waa inaan dhisannaa.
Haa, darbigaasaan hadda ka fikirin. Walaahi maalin hore aan waxaan war aniga waxaan bala yaaban idinku dowlad baa ka sheekaynaysaan. Markii dowladdan iyo argixisadu israacaan qaabkaa innaga isaga difaaci lahayn.
Ka waran dadka stiil ku dhegan ee dhahaya wadanka waa la
Ee doonaya dagaalka oo 24 saacad u taagan, caruurahoogna waxay doonayaan maanta aarsadaan. Dee inaad la qacan la tagno mooyaane wax kale minaga hayn maanta naga dhexin doonto. Markaa wax laa baahan qacan isla tagna dadkan. Gacantaas wax kale naga xigtaa ma jirto. Maanta qacan u qaadno ayay dadka miirsanayaan, miirka dib kusoo noqonaya markaas. War ku socdayna kula.
Adeer horta sidooda Siciid, horta waan ku salaamay, soo dhawow in adeer. Reerkani sidoodaba rag iyo dumar waagu markuu baryo horta waxay usoo shaqo tagaan daanteena. Waxaa jira qola muruqmaal la yidhaahdo oo geedhka idaacadda farfadhiisata oo mar allaala markay ku arkaan xitaa Xawaadle markaad ka timaado adeeg adoo adeeg u doonanaya sariibadda oo dhinacan xusbiga Dhinacan xusbiga usoo dhaadhacaya ay ku arkaan way kugu soo yaacayaan. Naa waa maxay? Shaqo, shaqo, shaqo. Naa shaqada inay ka fadhiso may soo cadayaan. Keenshali ma xidhnaa, surwaal ma xidhnaa.
Markay Maydhaan ku darso.
Haa, niqaab inaan waa lagu siinayaa markaaga aadna qurxe. Waxay si xidhan tahay niqaab yaroo caddaaday oo afkaa hore ay kusoo xiratay. Markaasaa markaad maarata maalmaalin aad roog iyo waxyaabo culus aad u baahan tahay inaad shaqaale guriga kuu joogto aad kalaba xishooto ayaad laba kasoo kaxaysanaysayo. Qadada yaraad siiso waxay ku odhanayaan calooshaa nagu xanuunaysa, walaal waxba ha igaga darin. Laxaadu sideeda iyada u qalalan bay cunaan. Xitaa haddaad stress uba kaga daro xoreen weligeeba maana cun. Shaah cadaysan xitaa ma cabaan. Markaad siiso waxay ku odhanayaan naga daa, waanu ku qoolmayna. Oo maxaa idinku dhacay? Maba cabnaba cadays. Markaa dhagax barkata meel la yidhahday ka yimaadaan kuwaasiyo dhagaxda maarata ayaa barkimooyin u ah. Markaa reerkan waa reer baahan oo dulmaniyo maanta ay xilkii haystaan ayay dulmayiin oo isku gubayaan baa ku yidhi, oo ku soo laalaabanayaan.
Ismiis.
Ku socda.
Na in adeero, in adeer, horta maxay u dhahaan kelmadan? Maxay u dhahaan Subeera waa lacagta iyagaa dhameeyey.
Iyagu ma aragtay iyagu ma aragtay daangaa markay ka yimaadaan.
Iyagaa dhameeyey. Subeera waa lacagta maxay u dhahaan?
Daaba horta ma
Shaba.
U dhamaynaa kuu sheegaya walaalo, horta siinaya Siciida walaalo, waxaan ku uri in maadaantan oo kale markay tan ka yimaadaan raggoogio timuhuna ku baxeen oo surwaal balaqa xidhan oo siigadu saarantay aan malaynayn bay noo waxaan ku uri arsaaqada yimaadaan. Marka daantayadaas waxa ma yaalaan baraha bogostooda kireystaan 2000 baa lagu raacaa, saddexdoo kuna basku kama shaqeeyo, waa 2000 oo shilin. Baraha bogosta ku bood maa lagu odhanaya ama waa 1500. Waan yaabo, baraha bogosta shaqaynaysaa waa waxay basba ma jiraba. Markaa noloshii xaggeena ka dhisantay, xaggooga waa baabee dee, laakiin iimaanku ina qabtay ahayd mar hadday xilkii uu Muuse uga tanaasulay in adeerin waxay ahayd inay halkoogaa iska joogaan aayar waana joogana. Laakiin nimaan waxaa la yidhi shantaadu kaa reebay sharci kaama reebee. Horta mar ahaan waynu iska celinaynaa reerka.
Ayay
Reerkani waa sida waraabaha. Waraabuhu ma aragtaan siduu libaaxa u daandaansadaa intuu soo dhaho hadhowna qoorta qaq marka lagu siiyaa.
war war bas Laba bas baa laba bas baa u kala baxa, laba bas baa u kala baxa labada xaafadda, laba bas qura u kala baxa. Mid maxay xaafadda ilaacadaha iyo xaafadda Jejjer u baxa waa 3000 oo shilin. Braa bagaskooguna waxaa waa 3000 oo shilin xaggaagu baxdaa. Laba baski xaafadda intaa u baxa waxa weji waa 1500 baa lagu raacaa. Baldaawo dadka Ilahay wax kala siiya haddaba basaskii baa saasaa kala ah ya. Marka dadkan war wallahi taal bugsaa eeganayaan. Anaa runta idin sheegaya ilaa maxay nimankan mar gacanta isku qaadna dee hawdkala wada degnaa nimankan. Marka hawdka ha ku seer qaraacno magaalada Hargeysa iska waskhaymayne ya banaankaas la baxnaniyo sidii ragga ahayd ya. Ciyaalka beriga hore waxaa oran jiray maxay marka ciyaalku isdilaan markaasa war dooxina geebel ay oran jiray moota. Waa dhibka waxaan leenahay dibadda inaa saa saaraniyo dadka isaaqa kale magaalada u dilinaaye labadiina is haysane maanta dibadda inaa saa saar si ragga isku dilinaaye ya.
Isku leynay qaarkood raggaasi uu ninku yidhi waar daantayda timaadaane aliyow iimaan kala maxaad daantiina ku ekaataan.
Ha, anigu wallahi imika si barlintii maxay Jarmalka oo kale ilaa kala sameeyay xuduud ina kala xidhan ahayd. East West bay kala hayso maaha. East gaajaga la baktiyey Westna wadigi arkay horumarka gaarsiiyey Jarmalka. Markaa saasa kale kala nahaye ila dooxaasana kala dhexeeye dooxiini maanta iskaga xidhnaa shubag shubag iskaga xidhnaa weeyaan baan ila wax horta maxay meesha xagga galaan airportka bay wax kale meesha galaan.
Tushanaynaa Siciid waa waxaasaan kala samaynaynaa mataqaana.
Hay dhegeyso Airportka mooyaane war wax kale nagu wax kale nagu
Magaalo dhan hadday midna kala bari baynu airport ka soo saraynaa.
sota Sota Kalbeed joogtaa. Anu 1997 baa kasoo degay Kalbeed 1997 ay wallahi diyaarada ugu Kasoo degayay.
Madaxtooyadana waanu ka soo saaray.
Madaxtooyada maxay joogayaan? Waa shabag buu kala samaysanayna ya shabag caadiya toos u samaysanayna. Wax ma u baahnin baniyo baahidana ee uu naa haysa waa maxay? Baahida inaka naa haysa waa maxay? Anaka iyaga naa baahan ka dowladda u shaqeeya cashuurteedu u shaqeeya. Ha, ka dowladda u shaqeeyo cashuurteedu qaata carruur ubadkiisa iskuulka ka bixinaa. Ka tuuga dowladda ka tuuga caloosha lacagta xadayaana.
Moo dhaadhacay ninkii
Way gaari lahay nagu rid kaa waa inagu faanaa, waa inagu faanaa, wayna gaari laayiin.
Moo dhaadhacay ninkii Garxaj.